Kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan beelaha ku midoobay Irir Samaale ayaa waxa ay sheegeen inay meesha kaga saareen khilaaf kooban oo u dhexeeya mas-uuliyiin ka tirsan beelaha Irir Samaale ee ku sugan magaalada Muqdisho. Kulankani waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta sare ee beelaha Irir Samaale, siyaasiyiin, aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka tirsan garabka haweenka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadani ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in xal laga gaaray khilaaf kooban oo u dhexeeya qaar ka tirsan mas-uuliyiinta sare ee beelaha Irir Samaale.
Bini aadanku wuu qaldamaa, qofba sibay wax u fahamtaa. Sida loo qaatay ma ahayn, waa si ka duwan. Annagu waxaan nahay dad walaalo ah, isla wada jooga, waxna nagama xumaadaan, laakiin waxa weeye isku duubnida ayaa naloo diidan yahay, annagana isku duubni la'aan ma ogolin. Marka ayadaan kusoo dhaweynaa gabadhayda, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya Irir Samaale meel walbaa joogtiin. Reer Somaliland hambalyaa idin leeyahay ee dhiimeyda ilaa iyo 31-ga waxaa waaye May. Annaga hambalya noo tahay ee dhiimeyda way noo jirtaa, 18 keliya kuma eko. Wixii dhacay way dhaceen, wixii qalada waa iskaaga daba imaanay, waana iska xalinay, waana iska xaalmarsiinay. Irir Samaale fiifaan leenahay, weligeenba waa isku duubnaanay oo dad isla dhalayaa nahay. Irir Samaale waa qoomiyad weyn oo Ilaahay waxaa waa Geeska Afrika ku beeray. Geeska Afrika waa qolada ugu saamaxad ugu badan, ugu dayad badan oo ugu saameynta badan. Marka qaladna wuu imaan karaa oo waxaana dhacaynin ma lahan. Labada waxaa waa carbi ilka wax iskaaga dhow ma lahan, dhaa mara isqaniinaan. Waa iska xaal marina wixii dhacay, waana iskaaga imaanay, waana kaasaa. Walaalkay Sakariyana waxaa waaye waa la duubayaa walaalkeen, maasha Allah, shaalkiisaa la siinayaa. Waa ninka keliya oo lafdhabar u ah Irir Samaale. 2015-tii 2005-tii ayaa u dambeysay Irir Samaale oo isku yimaado dhinaca Safar Khadiijo oo geel ku qasheen. Kabacdi waxaa waaye ninkii soo nooleeyey asiga iyo boqorkii Irir Samaale waaye.
Irir Samaale soo dhex galay ee meesha waa laga saaray, shuushow bax baanu leenahay. Waanu inantana apology-ga waa aanu ka guddoonnay, waa inantayadii. Ma garanaysaa, meel kastoo hawle ka socotana kolleba dee waxyaaba laysku khilaafaya way iska jirayaan. Hablaha reer Muqdisho ee na soo dhoweeyey, ee Hargeysa nagu soo dhoweeyey, ee qiimaha leh, ee aanan abaalgooda kudi karin, iyagana waanu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Irir Samaale ha israaco, Irir Samaale ha noolaado, Irir Samaale ha jiro, Irir Samaale ha waaro. Hawsheennii kale iyo xafladaheennii kale iyo barnaamijyadeennii kalena waynu wadan doonaa.
Iskugu wada yimi hablihii apologies-ka bixiyey na waanu ka qaadanay, maasha Allah. Haddaanu nahay qoomiyadda Somaliland ka soo jeeda, hablaha iyaga qaaliga ah waanu qaadanay. Irir Samaale waa maxay ahayd dad walaala ah, wax dhibaatii ma jiraan. Gabadhayada apologies-ka waanu ka guddoonnay, abwaanadii baanu ka guddoonnay, Xamsaanu ka guddoonnay, Abshiraanu ka guddoonnay, waanu ka guddoonnay hablaha iyaga, maasha Allah. Irir Samaalena waa isku duuban yahay. Waxaan leenahay Irir Samaale FIFA, ha jiro, ha joogo, ha jiro, cadowgiisu ha jabo, cadowgiisu ha jabo, cadowgiisu ha jabo ayaan leenahay, maasha Allah.
Ugu dambeyn, Sakariya Saajin oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare beelaha Irir Samaale ee ku sugan Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan xalkan laga gaaray khilaaf kooban oo u dhexeeya mas-uuliyiin ka tirsan beelaha Irir Samaale ee ku sugan Muqdisho.
Walaalahayga reer Muqdisho ama gobolka Banaadir, runtii Irir Samaale, walaashay Shamsa meeday dhinacayga soo istaagto. Walaashay horta had iyo jeer markay shaqa timaado waxa weeyaan khilaafna waa imanayaa. Haddii khilaaf iyo shaqo waa deris oo waa walaalo. Haddii shaqo khilaaf laga waayo, waxa weeyaan waxay taas caddayn u tahay inaanay shaqa dhicin. Had iyo jeerna waxqabadku wuxuu yeeshaa cadow badan. Haddaad cadow yeelan weydana wax saamayn ah iyo wax wax ku oola ma lihid. Kelmad yar oo dad cadowga nagu soo dhex tuureen oo si fudud oo sahlan mataqaanaa loo maqlay, loo qaatay. Walaashay waan uga garaabay, waa inantaydii, waa walaashay, waa in adeertay laxmi ah, waa my blood. Waan ka guddoomay xaalkii, waan ka guddoomay, waan uga mahadnaqayaa. Aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay maamooyinka kulligiinba. Waana inoo xidhan yahay shirku, aad baan idinka mahad celinayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus.
Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *1014#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300 4#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200 4#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.